دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي قبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. عظيم الجلال كريم الفعال، جزيل النوال تنيل السؤولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا.
Insha Allahu tacaala waxaa inala jooga fadiilatu Sheikh Maxamuud Shibil. Waxaana hadda toos u bilaabanaysa insha Allahu tacaala kulankii labaad ee seminaarkeennagan aynu maanta bilownay ee labada maalin soconaya ee idiin soo qabanqaabisay Peace and Awareness Youth Group Pay. Ciwaanka ama shicaarka uu xambaarsanaana seminaarka waxaa weeye addacwatu wadducaat, dacwada iyo ducaada. Kelimadda sheekha insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay addaaciya annaajixa ama addaaci annaajix, daaciga midka guuleysanaya iyo asbaabta uu ku guuleysanayo ama daaciga uu ku noqon karo qof guuleystay. Falyatafadal sheikh mashkuuran ma'juuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Ilaahay khayr Allah ina waafajiyo. Waxaan filayaa mowduuca dacwada iyo muhiimadda uu leeyahay cashiro hore ama kuwo dambe aad kaga bogan doontaan. Kelimadda ay walaaluhu ii soo gudbiyeen inaan ka hadlo oo waxyaabaha looga baahan yahay qofka diinta iyo dacwada dadka ugu yeedhaya in laga helo si ay dacwadiisu mid waxtar iyo midho dhala u noqoto. Najaaxa ama ku guulaysiga muhiimadda dacwaddu wuxuu ka dhigan yahay in midho inta ay yeelato wixii looga dan lahaa ama loogu yeeraya dadka ama hadafkii la higsanayay wax ka hirgalo. Dabcan markii dacwada guulaysigeeda laga hadlayo intaa keliya maaha. Dacwadu inay guulaysato saddex arrimood weeye. Inta aan sheegnay waa inta la taaban karo ee muuqaalku indhuhu ay qaban karaan. Marka koowaad, aduu waajib ku saaraa inaad iska riddo wey, ood Ilaahay ku caabudayso ajirna kaga rabto. Haddii aad samayn weydana aakharo lagu qabsanayo.
Ama markaa midho ha yeelato dadku ha kaa yeelaan, ama yaanay midho yeelanin oo dadkuba ha ku wada diidaan. Way dhici kartaa adoo dadaalay, waxyaabihii lagaaga baahnaa ku dadaalay oo si fiican u sameeyey, inaanay midho adduunka oo la taabto iyo dad kaa qaato oo ku dhaqmo aadan helin, way dhici kartaa. Miisaanka haddaynu saarno shaqada adduunyada iyo xilalkeeda iyo ganacsiga iyo mas-uuliyaddeeda iyo waxbarashadeeda la saaro, mashruucaasi mashruuc fashilmay weeye. Laakiin mashruuca dacwadu marka koowaad qayb wuxuu la wadaagaa salaadaha iyo soonka, cibaadadeen samaynayno. Waa waajib adu aad gudanayso, dembi iyo xil ku saaraan lahaa haddaadan gudanna kaa dhacayo, aakharana ajir aad ka helayso adigu dariiqeedii iyo jidkeedii haddii aad marto. Mid labaad baa ka mid a dacwadan inay najaxdo ay guulaysato ka mid ah, waa ummaddan aadamaha ah ee Rabbi addoommadiisa ah, Rabbina isagu isku waajibiyey inuu xaqa soo gaarsiiyo oo xujada ku ogo. Inaad xaqiina gaarsiiso xujadiina ku ogta wey, oo goorta aakhire xisaabay tagaan qiil la baxayo waxay ka cudurdaartaan aanay helin, Rabbi oo waxba nama soo gaarin ayna dhihin. Labada arrimood waxaa tilmaamaya nabigeena sal ly salam aakhiru zamaan, aakhare marka la tago iyo qiyaamada, wuxuu sheegay nebiyaal iman doona, wa macahu arajulu waalrajulaani waannabiyu walaysa macahu axad. Nabi dhan baa iman doonoon wax la socdo oo raaco dacwadii ka qaatay jirin. Nabi waxaa iman doona hal qof la socdo oo wax rumeeyeyba hal qof jiro. Nabi waxaa iman doona laba qof ay rumeeyeen, miday saddex rumeeyeen, way kala badnaan doonaan. Qaarna keligood baa iman doona oo wax rumeeyeyba intii diin iyo dacwo u waday ma laha. Haddiiba uu nabi yahay, Rabbina u doortay risaale iyo diin inuu u dhiibo, isagana qof ku habboonaa waa yahay, sidii ku habboonaydna waa u gutay. Qur-aanku wuxuu inooga sheekay Nabi Nuux 950 sano uu dhawaaqayo dadka diin ugu yeerayey. Markii dambena wax yaroo rumeeyey, waxay hal doonoo isagu gacantiisa uu ku sameeyey oon cidila samayn. Doon hal qof sameeyey intay dad tira ka qaadda waa qiyaasi kartaan. Dacwo 950 sano la waday, diin iyo waxay risaalo Rabbi oo la gaadhsiinayey, dadka ka rumeeyey waxay doonu gacantiisa ku sameeyey qaaday bay noqdeen. Dadkiisiina wuxuu ka gaaray inuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaahu gaaladaa dhulka joogtaay hal qof oo guri dega ha ka reebin. Sabab uu ka quustay inay rumeeyaan. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran buu yidhi. Rabbi ow maxaa yeelay gaal haddaad dayso waxaan gaal ahaynba dhali maayo, muslimba dhabarkooda ka soo bixi maayo. Inta joogtana way lumin oo way fasaadin, waxay dhalaanna wax kala dhiman oo gaalahoo Ilaahay rumayn buu noqon. Waa tajribadii uu ka soo arkay 950 sano. Haddaba lama dhihi karo Nabi Nuux calayhi salaam 950 sano dadaalku waday, wax dooni qaadana ay ka soo hareen dadkii inta kalena gaalnimo loo halaagay, oo xataa kuwuu dhalay ay ka mid ahaayeen. Oo warkaale ee soo carara intuu yidhi buuraha ku cararaynaa yidhi, daadkii gaaladu la qaaday. Halkaa markaad eegto dee Nabi Nuux xilkiisii waa gutay. Suuratu Nuux buu ku calaacalay oo yidhi: innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Habeen iyo maalinba waa u yeeray, carar iyo fogaanshuun bay ka qaadeen. Wuxuu kaloo yidhi waxaan ugu yeelay aclantu lahum wa asrartu lahum israaran, hoos hoosna waa ula hadlay, kor iyo fagaarana kula hadlay, waxba maanan reebanin dadaal 950 sano. Haddana maxaa raacay? Waxay doonu gacan ku sameeyey qaaday, inta kale waa diideen. Halkaa waxaad ka garanaysaa miisaanka dacwadu inay midho dhashay, in waajibkii la gutay, in wixii loo baahnaa la sameeyey. Looma xisaabo sida loo xisaabo kiishka bariiskee la miisaamo iyo suuqa laga ganacsado. Maxaa soo xarooday ganacsigii sanadkan markii xisaabta la xiray?
Mashruucan xaha laga gaaray, imisaa soo xarootay, imisaa maynis la galay, sidaa looma miisaamo. Saddexdaa qodob baa lagu miisaamaa. Midina waa dadku say u qaateen, midina waa dadka sida xujada loogu oogay, midina adigu xilkiiyo waajibkiisaad u gudatay wey. Macnaheedu haddaad dadaasho dadkuna qaadan waayaan in dacwadaadii adu aadan ka soo bixin macnaheedu maaha. Way dhici kartaa dhaliishaada dib intaad ugu noqoto inaad saxda waa la rabaa. Saa darteed ba waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxa aan miisaamaynaay raashin la miisayna maaha, xafiis la maamulay iyo xisaab xidhsanadeedna maaha. Waxaan doonaynaa inuu najaxo iyo mirihii laga rabay inuu dhasho, inuu wada dhammaystirmana waa dhici kartaa, in qayb la gaarana waa dhici kartaa. Mar walbaba xilkiiyo waajibka haddaynu gudanno dacwadeennu way najaxday baan dhihi karnaa. Laakiin diidi mayso, aadamaan nahay, waxna waa inaga hoos bixi karaa inaynu mar walba dib u xisaabtanno, aynu jeclaanno in dadku bataan, ummaddu khayrka qaadato. Waayo nabigeennaaba qur-aankuna ku sheegay lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin, inaad naftaada halaagtaad qarka u saaran tahay inaynan rumaynin, inay diinta qaadanin darteed walwalka iyo dadaalka iyo madax xanuunka iyo hurdala'aanta iyo dhibkaad isdhibayso dadkii oon diinta qaadanin baa laga yaabaa naftaada inaad dhibka u halaagto. Dadaalkiisaa la cabirayay, laakiin dadka hanuunkoodana waxaa la yidhi innaka laa tahdii man axbabta. Aabbahabaa kaa diidi, ilmahagaa kaa diidi. Nabi Ibraahimna aabbihii buu kari waayey oo qur-aanka ku aragteen. Nabi Nuuxna wiilkiisii buu kari waayey. Nabi Luut iyo nabigii kale xaasaskooday kari waayeen. Kumuu ahaa nabiga kale ee xaaskiisa kari waaye? Nabi Nuux uu ahaa. Suuratu Taxriim aakhirkeeda soomay arag, wadaraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin. Waxaa laga yaabaa gabadhu ninkeeda inay kari weyda sidoo kale, oo qur-aanku wuxuu inoo sheegay Aasiye iyo Fircawn inay tihi rabbi ibni lii cindaka beytan fi janna wanajinii min fircawna wa camalih. Labada isqaba inay isqancin waayaan waa laga yaabaa, oy dacwadii kala qaadan waayaan. Labada isdhashayna inay kala qaadan waayaan, walaalana iska badaa. Nebi Maxamedna adeerkii Abu Taalib oo difaaci jiray buu intuu ag istaagay oo sakaraadkiisii u yimid yidhi adeerow laa ilaaha ila allahu keliya ii dheh, aakhara aan kuugu doodo. Nag waa kari waaye. Markaasaa waxaa lagu yihi innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. In intaasi madaxeenna ay ku jirta weeye dacwada iyo miisaanka waxay ku najixi lahayd waa laynaga rabaa, say miro u dhali lahayd waa laynaga doonayaa, wixii ku kaalmaynaya inaan ka shaqayno, aan baranno, aan raadinno waa laynaga rabaa. Laakiin haddana sidii sanad xidhkii xisaabeedkii iyo faa'iide iyo khasaarihii ama minus pluskii inaan ku miisaanno dacwadu waa najaxday iyo ma najixin, intaa keliya maaha, waxbay kaga duwan tahay. Intaas kadib waxyaaba badan baa laga doonayaa dacwadii kaalmaynaya, qaybna ka qaadanaya oo qur-aanku iyo sunnadu ina bareen in la sameeyo in loo baahan yahay. Marka koowaad cilmi naafica lagaa rabaa. Qaybta naafica waan dib dhigan doonaaye, dadkan diinta aad gaarsiinayso inuu waxaad garanaysa yahay aqoonna u leedahay baa lagaa rabaa. Haddii aadan aqoontii u lahayn waxaad gaarsiinaysay, halkaad hanuun beddelkaad hanuunin lahayd waad luminaysaa. Ilaahay qur-aankiisa nabiga wuxuu ku yidhi inuu ina soo gaarsiiyo qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad ku tidhahdaa anuu dariiqaa xaqaan ugu yeerayaa, laakiin dacwadaan dadka gaarsiinaya waxay ku salaysan tahay calaa basiiratin, garasho iyo aragti dhammaystiran, aqoon bay ku salaysan tahay. Waxaan dadka u sheegaya waa cilmi iyo aqoon la hubo wey. Waa laga yaabaa wax yar dadka inaad gaarsiiso, laakiin wax la huba ha noqdo. Marka layna yidhi nabigu leeyahay balliquu cannii walow aaya, hal aayadna ha noqotee iga gaarsiiya, waxaad gaarsiinaysaa haba yaraadee waxaad taqaanood aqoon u leedahay inuu yahay wey. Saa darteed ummadda waxa loogu yeerayo Wax la yaqaanoo cilmi la hubo oo la garanayo waa inuu yahay. Markii sidaa nabiga la yidhi, nabiga keliya lama dhihin calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga inta dariiqayga hayse i raacdee diintayda iyo dariiqayga saxda haysaba, dadka waxay u sheegayaan ay ugu yeerayaan waa waxay yaqaanaan ay garanayaan. Intaa taqaana markaad sheegto, intaadan aqoon intaa ma garanaya dheh. Waxaad tidhahda intaasaan anu hubaa. Waagii hore markii waliimadii iyo ducada la isugu yeero, marka raashinka la cuno kadib ikhlaaska la akhriyi jiray. Ikhlaaskaas ma taqaanaan? Ikhlaas maxaa la dhahaa? Qolwallaa la soo tuuri jiray, cashara, 10 cashara baa la dhihi jiray. Adigoon 5 dhammayn buu nin dhihi, ama 10 dhammayn buu dhihi 100, 100. War muxuu akhriyey baad leedahay. Nin oday oo nool akhyaara baa maalin naloogu yeeray weliimo waa hore, waxaan mahayn sideetameeyaadkii bay ahayd. Cabbaar intuu 10-ka la rafanayay, 100 la rafanayey, bay raggii saaxiibadii 500 500 iyo 600 600 gaadheen. 100 baa la leeyahay. Isaga markuu 100-kii dhamey uri sheekh ninkii ururinayay, aniga 100 saafi a iga qabo yiri, 100 la hubo, aniga 100 la hubo iga qabo. Waxaa la dhihi 1000 Yaasiin ha la akhriyo, adoon suddan wa min khalfihim suddan gaarin, ama saddan wa min khalfihim saddan, labada qiraa midna gaarin, buu mid wuxuu dhihi cashara, 100 Yaasiin, 10 Yaasiin baan akhriyey. War anigu saddanba ma gaarine, 10 aayadoodba maanan gaarine, ninka gooruu 100-ka dhameeyey. Maxaa soo baxday? Yaasiin la musuq maasuqay inuu yahay. Yaasiin ma akhriyine, ya-na buu akhriyey. Ma maqasheen? Ya-na ma maqasheen? Yaasiin ya bay ka bilaabataa, turjacuunana nuun bay ku dhammaataa. Ya-na kow buu leeyahay, ya-na laba. Haddee saacad gudaheed buuba dhowr kunoo Yaasiin ku akhriyay, soo maaha? 1000 Yaasiin baan akhriyay buu leeyahay intii la qureecanayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkaa waxaa lagu tusayaa cilmi saxan oo saafi ah gaarsii. Hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, muhiimadda nuxurka lagaa rabo markaad dadka wax u sheegayso, waxaad hubto ood garanayso ood aqoonteeda leedahay inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Nabigana alay slam wuxuu tilmaamay haddii waxaan la yaqaano aan la sheegin, ama uu qofkii iska furto oo jaantaa rogan noqoto oo qof walba wuxuunan garanaynin dabaasho, dee dacwadu dadka in la hanuuniyay ahayde, beddelkaad hanuunin lahayd waad dhuminaysaa. Xadiidkii saxiixeynka Cabdillahi bn Camr Alcaas waa taqaanaan, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri innaasi. Cilmiga Ilaahay kama qaada dunidan, ogama qaada dadkii yaqiinay in qalbigooda laga masaxo, walaakin yaqbidu alculamaa. Dadkii yaqiinay baa dhimanaya, dad soo bartayna la heli maayo. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fa aftaw bigayri cilmin. Aqoon la'aan bay dadkii diin u sheegayaan oo fatwoonayaan. Maxaa ka dhalanaya marka? Fadalluu wa adalluu, iyana waa lumeen, dadkana waa luminayaan, dadkana way luminayaan. Nin baa dacwo dad ku gaarsiiyey, dee laba ilaah baa jira, ilaah weyne iyo ilaah yare. Soomaali way ogow, dad dhan baa raacay iyo qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed. Lixdameeyadii buu ahaa, laakiin tuuladay ka dhacday baan tegay oo la yidhi halkan ay ka dhacday sheekada la yidhahda ninba sheekhi u yeeriye, sheekhay Dayaan wey. Dayaan waa ninkii labada ilaah sheegay. Waxaa la yidhi halkan ay ka dhacday kudhigaad maqashay. Nin oday ah baa wuxuu igu yidhi anoo yaroo aad u yar baan soo gaaroon qisada garanaya. Ninka ii sheegaya markaa 80 jir meelahaasu ahaa, dhowr iyo 80-kii bayn ahayd, meel Kenya gudaheeda ahayd meesha ka dhacday, gobolka Soomaalida. Saa darteed waxa koowaadee asaaska waa dacwadu inay miro dhasho waa cilmi iyo aqoon inay ku salaysan tahay. Waxa qadarka aad sheegaysana qadaraad taqaana uu yahay. Nin macallina qiso lagu sheegaa runtii qiso qiimo badana, juscan buu yaqiinay, dad buu u yimid baa la yidhi, dugsi qur-aanna wuu qabtay. Intuu yaqiinay markuu ciyaalkii soo baray camo gaareen, dee ma lumino waxaan jirin uma akhriyine, reerka odayaashii iyo waalidku isugu yaro wuxuu yidhi ilmihiinni waa ila soo gaadheene hala iga qabto. Intaan aqiinay waan baray, intaa ka badantii haddaan idhahda waxbaan bari, waxaan jirin baan u akhriyi wey. Meesha macallin sii noqo iyo hunguri ma qaadine, waa maanadii cilmiguu gutay. Intuu qur-aanka yaqiinay buu soo baray, inta kalena wuxuu yidhi intaan aqiinay waa la ila soo gaaraye ha la igala wareego, ilmihiina ha layga qabto, waa ila soo gaareene ilmihi ha layga qabto.
Dad badan baan saa dheheen maanta oo isdhihi lahaa wallahi sharaf dhac bay kugu tahaye, waxaad gedgedidaba qur-aan aad jajabisaba waxuun madaxa u geli. Qaar baa sidaa odhan lahaa, saa ha yeelin. Qodobka labaad ee laga doonayo cilmigii waa waxaad taqiinay, dacwadiina waa waxaad gudbinayso oo dad gaadhsiinayso. Qur-aanku wuxuuna baray udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman, maxaa ku xigay? Dalla mise yadilu? Ma hubtaan? Biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Rabbigaa jidkiisa ugu yeedh. Dacwadaan ka hadlaynay wey. Dacwadu alxikmatu waalmawcidatu alxasana ay u baahan tahay. Masalada cilmigu waa masalo mar in laga hadlo u baahan. Qodobadan aan sheegaya mid walba mar buu keligii u baahan yahay in laga hadlo haddii faahfaahin la rabo, laakiin tusaalayaal yaran way waxaan ka bixinaya. Dacwadu waxay u baahan tahay markaad gudbinayso alxikmatu waalmawcidatu alxasanatu waaljidaalu biladii hiya axsan. Waa suwarkii xikmada qayb ka mida wey. Xikmaddu mid waliba meesha ku habboon in la dhiga wey. Qofkani waxa uu u baahan yahay ee uu fahmi karaa loo sheegaa. Mar waxaad qadarka aad sheegayso iyo masaladaad u sheegayso inna waa loo sheegaa, inna waa laga qariyaa. Qof hadda soo islaamay wixii ku habboon baa loo sheegaa. Qof aqoon iyo waxbarasho leh isna wixii ku habboon baa loo sheegaa. Likulli maqaamin maqaal, meesha aad taagan tahay hadal baa ku habboon. Mar baa xujo dadka diinta lagaga didiya loo keenaa hadal, jawaab ku habboon bay leedahay. Nabi Muuse waxaa la yidhi, Nabi Muuse Fircawn iyo qowmkiisii dacwo u keenay. Waxaa la rabaa dadkii in lagu diro. Waxaa lagu soo sheekeeyey ninkaasi idinka idinla khayr baan idinla rabaa idin leh, bal aabbihiin iyo hooyadiin weydiiya, gaalnimay ku dhinteen oo naar bay gelayaan buu idin dhihi doonaa. Ficlan dee iyagoo Fircoon caabudaya dadkay dhintay gaalnimay ku dhintay naarna waa gelayaan, laakiin hadda hadalku xujuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, dadkii hore awowyada iyadii aabbayowga ayaa dhintay ka warran iyaga maxaad ka tiri? Waa arkaa meesha dabin baa laysu dhigayaa, dadkaana la didin rabaa. Wuxuu yidhi qaala cilmuhaa cinda rabbii fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Cilmigooda allaa yaqaan, meel bay ugu qoran yihiin, uusan halmaamaynin kana lumaynin, rabbigood baa xisaabtoodu la jirtaa. Waa muslina ma dhihin, waa gaalana ma dhihin. Waa inaad mararka qaarkood xikmadda dacwada waxaa ka mid a hadalkan dalabta leh ujeeddaa laga leeyahay. Intaad wixii ujeeddadii intaad hadalkii raacdo inaadan hadafkii adigu ka shaqayn inay xaqiijiyaan dadkii diin lagu diro. Walidaalika Cali wuxuu dhihi jiray xadisu nnaasa bimaa yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuulih. Rasuul dadku waxay fahmi karaan ay garan karaan u sheega. Ma waxaad doonaysaan dadka diinta inaad ku dirtaan oo ka didisaan? Qof gaalo hadda soo islaamay shahaadada markaad u qabatoodan salaad iyo tawxiidba barin, haddaad tiraa islaamka addoonsiga wuu ogol yahay, diintii ma ka cayraysa mise waad ku dirtay? Waxyaaba waxaa jira aan habboonayn ilaa qofku islaamku si fiican qalbigiisa u galay, iimaanku u degay in lagala hadlo. Waxaa xikmaddii ka mid a qofna erey dabacsan buu u baahan yahay, qofna hadalka in la canaantu u baahan yahay. Qofkii maanta tartiib lala hadlo ee dadka inuu tashwiishiyo un shaqo ka dhigta in la canaantu u baahan yahay. Ninka odayga waayeelkaa qaab loola hadluu leeyahay, qofka dhallinyaradana qaab loola hadluu leeyahay, qofka wax ka qaldan yahay qaab loo saxuu leeyahay, qofka mushkilad abuurdoonka ana qaab loola hadluu leeyahay. Wa xikmaddu haddaba waxaa weeye wax waliba meeshii ku habboonaa in la dhiga waayo. Meeshii adayg u baahnayd, meeshii dabayc u baahnayd, meeshii hadal kooban u baahnayd, meeshii faahfaahin u baahnayd, qof waliba wuxuu ku habboon in loo sheego. Xikmaddii qayb ka mida weeye, macaani badan bay leedahay. Waalmawcidati alxasanati, wacdi wanaagsan, qur-aanka iyo nusuustoo wada wanaagsan, haddana dadka waxaa qalbigooda taaban karaya. Dadka qaarna jannada iyo khayrka la jeclaysiiya anfacda, marna cadaabka in lagu cabsiiyo anfacda. Mawcidada xasana waxaa ka mid a wixii inaad isu dheelitirto. Maantoo dhan markaad timaadaba haddaad naarun ka sheekayso, dadkaba naxariistii waad ka quusin. Haddaad janno un ka sheekaysana dadka cadaabka ilaahayba way isdhigana way halmaami.
Marar baan dadka khayrka iyo naxariista in loo sheega la ogolayn. Nabigoo taagan yaa wuxuu yidhi qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda jannaduu gelayaa. Abu Hurayra yidhi rasuulka ilaahay oo dadka bannaanka jooga meel bay ku jireen ma wada gaarsiiyaa, ma u bishaareeyaa? Wuxuu yidhi haa. Saad u dhaqaaqay Cumar baa ka hor yimid. Wuxuu yidhi xaggee u socotaa? Nabigaa i dirayoo waan bishaarayn buu yidhi. Oo maxaa laguu soo diray? Sidaasaa la yidhi. Intuu qabtay buu gadaal u riixo. Abu Hureyre waa laga itataag xoog badnaaye, salku dhulka ku dhuftay. Abu Hureyre oo ooyaya oo yihiimsanayaa nabiga ku soo laabtay. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Cumar baasaa ii galay buu yidhi. Cumarna waa daba socda. Maxaad saa u yeeshay baa layidhi. Rasuulka ilaahu dadkan camalkii cibaadaadkii sameeyaa lagu kari laayahaye, intaa haddii loo sheegay cibaadado dhan bayba ka tegi buu yidhi. Dadku ilaahay dartii ha u dadaalaan oo ha shaqeeyaane ha laga daayuu yidhi. Nabig wuxuu yidhi Cumar waa saxan tahay, Cumar warkiisu waa saxan yahay. De adiga hadduu ninku Cumar Ibni Cabbaas baa nin baa u yimid. Wuxuu Ibni Cabbaasow, nin nin dilay tooba ma laga aqbalayaa? Intuu fiiriyey wuxuu ku yidhi maya, ilahay agtiisa tooba laga aqbali maayo. Muddaa la joogay, maalinkii dambe nin baa u yimid, rag baa ardaydiisaa la fadhiya. Ibnu Cabbaasow, nin nin dilay, qof muslina dilay, tooba ma laga aqbalayaa? Markaas intuu fiiriyey buu yidhi haa, waa laga aqbalayaa. Markuu ninkii tegay rag yidhaahdeen Ibnu Cabbaasow, ninna laga aqbali ma laga aqbali mayaa tiri, midna waa laga aqbali baa tiri, xaggeed u kala wadaa? Wuxuu yidhi kii hore indhihiisa waxaa ka muuqatay hadduu rabay inuu wax dilo, haddii la yidhahdo tooba waa laga aqbali inuu wax diluu rabay. Kan dambana qof wax dilayo inuu towbad keena rabay buu ahaa. Labada qof waa kala duwan yihiin ogow. Nabigay ka hor dhacday xilligiisii, isagoo fadhiya nin baa u yimid. Rasuulka ilaahayow, nin sooman reerkiisa xaaskiisa inuu taataabto ma la ogol yahay? Intuu fiiriyey wuxuu yihi maya, ma taataaban karti. Halkii isagoo fadhiya ninkii waa iska tegey, nin kalaa yimid. Wuxuu rasuulka ilaahayow, nin sooman reerkiisa ma taataaban karaa? Wuxuu fiiriyey wuxuu yidhi haa. Abu Hureyra werinaya wuxuu yidhi labadii nin baan fiiriyey, ninka loo ogolaadayna nin waayeelu ahaa, ninka loo diiday nin dhalinyaro ahaa. Dhalinyaro dee taataabasho hadday timaado waxaa injin xoog badan baa weli ku rakibane wuu farabaxsanaya. Ninkana injinkiisii isagaaba tacbaan oo wax badan oo injin badan oo ka qarxa meesha ma yaallo. Labadan qof maxaa loo kala duway? Kanna wax ka weyn bay gelin kartaa. Nin waliba xikmaddii baa ka mida mawcida alxasana, qofka waxa ku habboon in lagala hadlo, qofka waxa ku habboon in loo sheego. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qof baa masaladii dood ka qabi kara, muslim iyo gaal wuu noqon karaa. Gaal waxaa jiri kara masaa'il ku taagan yihiin, wuxuu sheegaya iyo doodiisa in wax laga yidhaahdo laga qanciyo u baahan, dulqaad bay u baahan tahay, khalad badan buu leeyahay, ereyo dalabluu dhihi, inaad si wanaagsan ula doodo. Midna waa murandoon, wax khayr iyo wanaaga midna ma rabee, muran iyo xiiqino ku xiijiyuu rabaa. Kaasina in hadalka lagu jikaaruu mudan yahay, oo ninkii inuu waxeeyo rabay isaga lagu dabagediyo. Qofna si wanaagsan baa loola doodaayo erayga iyo xujada loogu ogaa. Midna halxiraaruu rabaaye isagaa hadalka lagu xanibaa ama doodiisaba waa la iska diidaa. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilahay mar kale wuxuu yidhi waman yuuta alxikmata yuuti alxikmata man yashaa, xikmadda ilaahay qofkuu doonuu siiyaa. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya maalan kaiiran miyayd? Haa, khayran kaiiran, khayr badan baa la siiyey. Dacwaddaadu inay xikmad iyo mawcida xasana yeelatana waa waxa labaadee kaalin ka qaadanaya in miraheedu ay dhalato. Ta saddexaad waxaa ka mid a, wakhtiga igu sii dhurmayaabaan arkayba hadal ducalaan buu tarmaabaan ka yaab inay igu dhacdo. Dabacsanaan baa lagaga baahan yahay dadka in loo turo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nabiga waxii lagu soo dejiyey baa Ilaahay ku yidhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu almutawakiliin. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi naxariis Ilaahay ku siiyey oo kugu deeqow hibo kaaga dhigay darteed baad qof dabacsan noqotay. Haddaad qof qallafsan, eray adag oo dhaqan adagaad noqon lahayd, cidi kuguma hadheen, dadku kaa kala yaaci lahaayeen. Waxaad rabtaa inaad noqon la rabaa inaad noqoto markaad dacwo fidinayso qofku dadku ay weheshadaan, Qof dadku ay dugsadaan, qof dadku ay u soo dunmaanoo fadhi iyo wanaag iyo hadal iyo macaan ay kala kulmaan. Erey wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dhinac dabacsan baa lagaa rabaa. Dadku waxbaa la barayaa. Arday markaad wax barayso, wuxuusan aqoonin aad barayso, aqoon la'aantiisu sabir bay u baahan tahay, waa inaad tixgelisaa. Haddii aadan dabacsanayn, aniga adigu xaggeen joognaa? Haddii Nabi Maxamed balilehi waa lagaa kala yaaci lahaa. Halkaa waxaad ka garatay dacwadu iyo diinta dadka la gaarsiiyo dabacsanaan badan bay u baahan tahay, jajabnaan badan bay u baahan tahay. Dadkii waxay u baahan tahay in dhinacaaga iyo macaamilkaagu dabacsanaado, inaadan noqonin qof macaamil adag, qof eray qallafsan, qof dhaqan adag, qof naxariis daran inaadan noqonin. Mujtamaca ummadda naxariis baa soo jiidan karta. Dee diinta aad wadaba hadday tahay nabiga lala soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariista adigii waday waa inaad matashaa, waa inay ereygaaga iyo adinkaaga iyo dhaqankaaga iyo macaamilkaaga ka muuqataa. Nabigeena sal ly salam waxaa le intaan xadiidka gaarin aayad kale, dacwayaa la gaarsiiyaa dadka ugu dhibka badnaa. Fircawn soo ka mid ma ahayn? Laba nabi baa Ilaahay u soo diray. Waxaa la yidhi idhabaa ilaa fircawna inahu taqaa. Ordayoo Fircoon diinta iyo dacwada gaarsiiya, waa nin qooqay oo kibray. Kibir wuxuu ka gaaray inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, rabbigiina sara waa aniga, rabbi ka dambeeyaba ma jiro. Wuxuu gaaray maamulkiiyo talada inuu yidhaahdo maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, tala aan tayda ahayn idinma furna, waxaan irina maba khaldami karo, mar walba waxaan iri baa saxan, mar walbana talada tan anigu iri waayo. Taladiisu maxay noqotay? Muuse iyo dadkii raacay intaan Nabi Muuseba la soo dirin inuu ree hebel kacdoon baa la saadaalinayaa inuu ka soo socdo jiilkii iyo generationka dambe ee soo socdee, wixii wiilaha dhasha raggaa dhib badanee hala gowraco, yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum. Wataa xikmaddii Fircawn. Haddana waxay saas tahay, Muuse iyo dacwadiisii wuxuu leeyahay daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad. Adduunka inuu fasaadiyaan ka baqaya, oo fasaad ka badan dhaxsamayn lahaa maxay tahay? Kan Fircoon uu waday ilmaha yarka gowracaya. Dee waa dhaqanka hadda reer galbeedku ay wadaane, xuquuqul insaan baa laga hadli iyo aadamanimada iyo xuquuqul aadama laga hadli, dadkana gam ha lagaga dhiga madaafiic iyo sawaariikh iyo sun. Xuquuqul insaankii baa wax noqdayayna, xaggana isaganbaa sida le, xaggana isagunbaa ummadihii gam ka dhigaya, iyagunbaa dadkii baabiinaya, iyagunbaa dadkii halaagaya, iyagunbaa dadkii iibsanaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la yidhi idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Weli ninkaasaa laleeyahay si tabacsan ula hadla, inuu Ilaahay qalbigiisa hanuun geliyaa laga yaabaa. Faquulaa lahu, waxaad ku dhahdaan qawlan layinan, erey jilic dabacsan, si tartiib oo dabacsan oo naxariis iyo rifqila ula hadla, lacalahu yatadakaru aw yakhsha, inuu ama waansamo Allah ama Alla ka cabsi qalbigiisa galaa laga yaabaa. Haddiiba halkaa Fircawn la leeyahay oo halkaa joogay, innagu intaa waxaan u quuri laanahay qof muslim oo tukanaya, ashahaadanaya oo tukanaya oo soomaya oo xajkii aadaya oo saka bixinaya oo waxyaabo yar yaruhun ama bidac ka khaldan yihiin ama macaasiyo dunuub galay, ama qof kaloo iska gaal ah oo nafna kaa goynin, maalna kaa dhicin, dariskula guriga kaaga shaqeeya, dukaan kaala shaqeeya, dal kula degan, oon ilaahnimo sheeganin, cidnana aan gowrgowricin, soo kama sii mudna faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu, isaa ka sii mudan. Marka waxaa lagu barayaa qofka ugu xun ee ugu dhibka badan ee ugu gaalsan xataa rifqi iyo liin inuu kaa mudan yahay. Nabigeena sal ly salam xadiidka Caaisha Muslim warinaya wuxuu ku yidhi: Caaishaay, calayki birifqi, waxaad laasimtaad ku dadaashaa dadkana u turtood u dabacsanaato. Famaa kaana arifqu fii shayin ilaa zaanah wamaa nusica min shayin ilaa shaanah. Rifqiga iyo tartiibta iyo turistu wax kasta oo tilmaantaa laga helana qurux iyo sharaf bay u keentaa, wax kastoo laga waayo booskeeda bannaanna ceeb iyo xumaan buu keenaa, way fool xumaysaa. Qof dacwo wada oon rifqi iyo naxariis iyo dabacsanaan aan lahayn iyo turis aan lahayn, dacwadiisu way dhaawacan tahay. Asbaabta inay ku guulaysata dacwaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha laynooga baahan yahay Dacwadeenna dulqaad bay u baahantay. Ummad qalloocsan baad rabtaa inaad toosiso, ummad jaahilaad rabtaa inaad wax barto. Haddaad wax toosinayso, dadaan aqoonna wax barayso, dee dulqaad baad u baahan tahay. Macallinka dugsiga jooga, ka iskuulka jooga, ka masaajidka jooga, ka dariiqa jooga, haddaad dacwo wadda macallin baa tahay. Qofkan waxaa u sabab ah aqoon la'aan, adaa la rabaa inaad ka saarto. Sabir iyo dulqaad bay kaaga baahan tahay. Saa darteed dacwadu heer kasta oo la marayo, qofka dacwada wadaa waa inuu dulqaad iyo sabir leeyahay. Dulqaadka iyo sabirku waa laba. Dadka waa inaad u dulqaadataa, waxaanaad wadana waa inaad u dhabar adeygtaa. Dhib badan baad u mari. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Sabra, umamkan sabirka kula tartama. Dadkan mabaadiida wada say ugu sabrayaan soomada arag. Nin tuulo cidlaa jooga oo baadari ah oon biyo iyo koronto midna lahayn oo halkaa dacwo ka wadaad u arki, baatil buu wadaa, dulqaadkiisa iyo adkaysigiisa fiiri. Bal telefishinada waad la socotaane, kuwan buddhismka ah ee Eshiyada aada uga jira, Indiya iyo Thailand iyo waddamadan arka. Mid waxaad arkaysaa halkan ilaa townka meel dhan buu galgalanayaa, dhulkuu galgalanayaa, uuna qaar qaawan yahay. Dadkiisii raacsanaana way hareero socdaan oo dhar iyo kabahoodii bay qabaan, isagoo go' huruud oo kaleeta a qaba oo qaar qaawan oo galgalanaya somayda arag. Qofkaasi diintiisii si ugu sabraya eeg, war baatilkii saasaa loogu sabrayaa. Adigii xaqa waday inaad sabir iyo adkaysi yeelan weydo meesha kumaba jirta de. Wasaabiruu, la tartama, sabirkiiyo adkaysiga kula tartama. Mar kale waxaa la yidhi rususha iyo ambiyada lainooga sheekeeyey, Nabi Maxamed baa la barayey sabir iyo dulqaadka inuu ku dadaalo oosan quusanin. Ma quusta inaad noqotaa lagaa rabaa. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Warkii ambiyada waa ku yimid oo waad haysaa iyo taariikhdoodii. Ama rasuul kaa horreysay baa la beeniyey, beenintii maynan niyad jabin, dacwaday wadeenna kamaynan harin. Fasabaruu calaa maa kudibuu, diintii lagu beeniyey way u dhabar adeygeen, dhabar adayg bay yeesheen. Aqoonta waad aragtayoo nin la yidhahda Kasaayo, aimada culuumu luga ka mid iyo qiraa'aadka, isagoo weyn buu waxbarashada bilaabay baa la yidhahdaa. Maaddo sarfi la yidhahdaa ku adkaa, maaddo la yidhaahdo sarfigaa ku adkaatay, nag wuu kari waayey, wuu fahmi waayey. Markii dambe wuxuu go'aansaday tan ma fahmi kartida iska badaa. Waxay yidhahdeen isagoo socda buu quraanjo derbi fuulaysa soo maray, waag istaagay. Marka way fuushay, way soo dhacday, way ku noqotay, way soo dhacdaa. Si u ag taagnaa maalin gelinkeed, markii dambe way fuushay, waxay ku noqnoqotaba. Markaasuu warma quraanjada raag ka xumahay buu yidhi, ku celceli, ku celceli, caanay kaga keentay. Sabirkiiyo dhabar adayga bay carabtu waa kay dhihi jireen, faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Qof aan sabir iyo dhabar adayg lahayn hadaf ma gaaro. Saa darteed qofka dacwada wadaay waa inuu sabir iyo dhabar adayg leeyahay. Sabir iyo dhabar adayg inaad leedahay wey, oo dariiqa qof madaalo ah, maquusto ah, ma nooga ah waa inaad noqoto. Halkan sidan hadday u gey weyde, bal sidanna ku day. Halkan hadday sidan uga soco weyde, bal halkanna ku day. Qabkan hadday meeshan yar adkaatay, bal meel kale u bedelo. Laakiin mabda'a fidintiisa iyo dacwada waditaankeedu lagama daalo, lagamana quusto. Cimrigaaga intaad nooshahayna dee maba dhammaataba, maba dhammaato. Qofkii midho raadinayey dad soo raacaa quustee, qof waajibna gudanaya, dadkana xujo ku oog leh, in badan buuba laba ka miduba mar walba xaqiijinaya hadafkiisii. Nabigeena sala alla alay waslam, ilahay mar kale qur-aanka wuxuu ku yidhi ummaddan goormaa hadaf la gaaraa, dacwadu ay midho dhashaa? Dadkii horaa lainooga sheekeeyey, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa cajazuu miya maya lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Iimaan rasmi ana way rumaysnaayeen waxay wadaan xaq inuu yahay. Sabir iyo dhabar adaygna way u yeesheen, madaalayaal iyo maquustayaal ay ahaayeen. Ummad dad hogaamiso oo lagu daydo oo magacoodu waaray noqdeen. Culumta basharigaa laftooda aadamuhu ay bartaan Markii mid walba laga sheekeeya dadkii hindisay ee say ku timid korontada inoo shideen makarafoonka ku hadlayno, bal akhriya dadkii u horreeyey dhibkay ka mareen, inta jeeray ka fashilantay, intay wadeen, intay ku noqnoqdeen, intay dhabar adeygeen. Hadda waxaa lagu leeyahay caafimaadka aqoon baa soo korodhay oo riboodyo cusub iyo warbixinno cusub baa soo baxay. Warbixinta iyada ha akhriyin, waxaad akhridaa in misaal la diyaarinayo waxaan in la gaadho laga shaqaynayay. Waxaad arki 10 sano iyo 15 sano ninkaa qof dadkaa kor fadhiyeen, intaasoo xoolaana baa ku baxeen. Adigana waxaad rabtaa dhowr maalmood intaa ha hadasho, waryaa meeshuunbay buuxsanto, weelku buuxsamo, haddii kale waryaa tan miro male naga kaxeeya. Qof sal fudud waxa midha ma dhalo. Lidaalika waxay yidhaahdaan carabtu ku maahmaahaan, man habata nabat, qofkii meel ku sugnaadee ku adkaysa miruu ka keenaa, miraad ka dhali. Haddaad adkaysato ood sabirto ood u dhabar adayga wixiina saxan yahay, miraad gaari insha allahu tacaala. Laakiin waxoogay markaad joogtaba haddaad cararto waad sal fududdaho, waxba gaari maysa. Boodbood badan Somalia waxay dhaheen, qaybta dambe maxay ahayd? Boodbood badan ee beer la'aana laga qaadaa bay yidhahdeen. Haddaa boodbood badato xagga tag, haddana xagga u carar, haddana xagga u carar, sax maaha. Nabigeena alayhi salatu wasalaam isagoo dacwo waday oo Maka la furtay oo xoolo badan la helay oo uu dad ku soo sasabay diinta ku soo jiidayey, baa nin intuu yimid buu wuxuu yidhi, Ilaahay maa ka cabsatid, cadaalad maad samaysid buu yidhi. Maxamed owsaan cadaalad maahane dadkaad u kala eexanayso. Nabigu aad buu u xanaaqay, wejigiisaa bedelmay, haddana wuu isqabtay. Wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi, raxima allaahu Muusa, man Muusa allahu naxariis, laqad uudiya akthara mima uudiitu fasabr. Inta la dhib la ii geystay in ka badan baa loo geystay, wuuna sabra, uu dhabar adeegay, iska dulqaato, waa dhabar adeegay. Anigana sidii umaan yeeli. Mid innaga naga midihi saxaabadii o dhan baa hareero taagnayd, war ninkan muxuu ahaa maa qabataan hadduu yidhahda cadcad baa loo goosan lahaa, wallaani fari far ka raacdeenoo waa fatxu Maka kadib weeye, dhowr iyo toban kun oo ishiisa saa uu lagu tilmaana hareero taagan. Haddana wuxuu leeyahay wuu iska sabraya, wuu iska dulqaadanaya. Mandheer baa isagoo tukanaya dusha laga saaraya, tiisuu ka wadanaya. Saa darteed walxasana, dadkan diinta aad u sheegayso ad inaad ku dhaqantaa lagaa rabaa. Ma dhici karto waxaan kuu sheega samee, waxaan sameeyahay eegi inaad dhahdo. Waxaa lagu dhihi jawaabteedu, waxaanaad sheegaysa hadduu khayr yahay adigaaba samayn lahaa. Adigii haddii aabad khayrkaad ii sheegaysay aadan aadaynin, dee ani maxaad iga rabtaa? Dadku dhaqan wanaagsan oo wanaaggii diineed u sheegaysay dhaqankaaga inay ka muuqatay u baahan tahay. Ilahay qur-aanka wuxuuna yidhi, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa, maxaa ku xigay? Afalaa tacqiluun. Suurat lbaqara soo maahayn? Ayib, dadka wanaagga miyaad u sheegaysaan, tiinana ma halmaamaysaan? Waryaa wanaa salaada tukada, adna tukan maysid. Waryaa sadaqada ha la bixiyo, adna shilin sadaqaysan maysid. Soo imtixaan maaha? Xoola waad haysataa, dadki inay sadaqaystaan sadaqa uruurisaad rabtaa, adna ku dari maysid. Oo ajirkan aad sheegaysa aduguma baahnid. Hadday runtaa tahay waxaan oo khayra meesha uu ku jiro xoolaha ka qiimo badan, dee kuwaagu aadna waad u baahantao nala mid baa tahaye. Waa inaad sadaqada markaa dadka ugu yeedha adna la baxdaa. War salaada safka hore ha lagu dadaalo, waa inaad ku dadaashaa. War dembiga ha la iska daayo, waa inaad iska daysaa. Qur-aanka Ilaahay mar kale wuxuu canaantay dad waxay dadka u sheegayeen iyo waxay samaynayeen kala duwan yahay. Wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. War dadkiina Ilaahay rumeeyeyow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, dadka maxaad ugu sheegaysaan ood u leedihiin waxaydaan ku dhaqmaynin? Adigiiba waxaadan samaynaynin maxaad u sheegaysaa? Waxaadan raacaynin maxaad u leedahay? Maxaad u sheegaysaaba canaantu kama socoto, maxaad u raaci leedahay? Waay, adigii baa lagaa raba inaad raacdo, laakiin soo ceeb ma aha. Cadaabka aakhara waxaaba ka soo horeeya ceebta adduunka. Kabura maqtan cinda Allah, alla agtiisa waxaa caro weyn oo dembiga weyn oo kabaa'irta ka mid a an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad samay tidhaahdaan waxaydaan samaynayn. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam mar kale arrintaa aad buu inoogala hadlay.
Hal xadiid aan soo qaato, xadiid Abu Barzata Alaslami laga wariyey, Jundub ibn Cabdillaahi Albajalina laga wariyey, oo marka la isu geegeeya asaxay ba wuxuu leeyahy nabigu alayh isalaatu wasalaam: mathalu lcaalimi aladii yucallimu annaasa alkhayra wayansaa nafsah. Qofka culummada ee dadka khayrka baraya isna is ilaawayeen khayrkii samaynaynin, wuxuu yidhi kamathali siraaji yudii'u linnaasi wa yuxriqu nafsah. Waa faynuusta dubaaladda la shido, riwaayadka qaarkood ka shamcati, waa shamac oo kale. Shamaca marka la shido habeenkii nalku markuu taga shamac iyo faynuus baa la shidaa, soo ma? Dadku way ku intifaacaana way u iftiimisaa, waa cilmigu dadka u sheegayay. Wa tuxriqu nafsaha, iyadana dabkay isa saaraysaa, way isgubaysaa. Shamacii oo kaleetuun baatay, dadkuna jidadkay kugu mareen, adna waad iscuntay, adaa isgubay. Saasoo kale raalli ma ka yahay qofku? Akhiiran nabigan Xasan wuxuu sheegay aakhare marka la tago dadkii muslimka ahaa wadaad wax wacdin jiray oo naarta bartankeeda ku jira oo calooshii xidmuhu intay ka soo daateen ku wareegeysanayay arki doonaan. Allaba kaas waayo, waa hebel. Laa ila war Sheekh hebel, hii war se alla kuu galay, maxaa kugu dhacay? Soo adigii khayrkana noo sheegi jiray, baladana nooga digi jiray iyo sharka soomahayn, see wax kaa noqdeen, maxaa halkan ku geeyey? Iyagu waxay filayeen inuu jannada uga sii horreeya ay galeen, waayo camalkan khayrkay jannada ku galeen isagaa u sheegay, dembiganay ka tageen ay naar kaga badbaadeenna isagaa baray, isagiina naartii uu dhex fadhiyaa, janno ma joogo. Ninkay darajaadka hortooda ka raadinayeen baaba naarta calooshiisa iyo xidmaha ku dhex wareegaysanaya. Warhaadha see wax kaa noqdeen? Markaasuu wuxuu yidhi waa runtiine, khayrka waa idiin sheegi jiray mana samayn jirin, dembigana waa idinka digi jiray mana dayn jirin. Markaa idinka idinka digo anuu hoostaan ka gurbin jiray, markaa khayrka idiin sheegana waa idin daamari jiray. Saas darteed waxaan sheegi jiray laima siinine, waxaan samayn jiray baa layga abaalmariyey. Khayrna waan ka tegey, eraygii wax tari waa, dembina waan sameeyey, ka digistii wax tari weyde. Halkaa cadaabkaa waxaan u galay, idinkana anaad iga faa'iidaysateen. Waa shamacii iyo faynuustii somaartaan dubaaladii gubanaysa. Idinna waxaad jidka iftiinsateen khayrkaan idiin sheegay, jannadana waxaad ku gasheen warkii wanaagsanaa ay raacdeen. Anna naarta waxaan ku galay dee tii isgubaysay baan ahay oo dabkaanaa isku shiday, halkaanaa isgeeyey, anaa isdhigay. Ri walba Soomaalida maxay yidhahdeen? Shilka isdhasha dhigtaa lagu gowracaa baa la ama lagu qalaa, lagu bireeya. Anna halkaanaa isdhigay wuri, idinkan halkaa idinkaa isgeeyey. Waa tawfiiqda Ilaahay. Intaasaa ka mida waxyaabaha kaalmaha ugu noqon kara qofku khayrka iyo wanaagga uu dadka ugu yeerayo inuu midho dhalo, ummadduna ka qaadato. Ilahi waxaan ku barya subxana wataala khayrka inuuna waafajiyo, wixii shar iyo dembi aan inaga badbaadiyo, khayrka aan samaynayna aan sheegaynana kuwii ku dhaqma Allah inaga dhigo. Sala allahu alayh wa sallam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.